Xildhibaan, waxaan umaleynaa hadal yarna ku darsataa ninkaas rabtay. Saleymaan Saciid aan kaa hormariya. Saleymaan Saciid, haye.
Raxmaan raxiim.
Haye, waa ku siinaya.
Waxaan salaamayaa afhayeenka dowladda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, saaxiibkay. Waxaan salaamayaa Fahad Cabdiweli, saaxiibadayda halkaan ila fadhiya, salaamullaahi, mas-uul sare Nadiifo, madaxweynaha Banaadir State iyo Maryan Qaran.
Aada umahadsan tahay.
Waxaan kaloo anugu caawa waxaan wadaa waxay tahay waa un hambalyo ay qabteen ciidamada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, ee aan jeclahay in shacabka iyo dowladdu ay isku tiirsanaadaan. Waxaan ugu hambalyaynaa ciidamada Soomaaliya guulaha dhaxalgalka oo ay ka gaareen meelaha ay joogeen dadka nabaddiidka ah ee dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed, naxdinta badanna noo geystay, caruurteennii iyo ahmiyadeennii iyo qarankeenniina baabiyey ee wax laga qaban waaye. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya hambalyo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Jawaari. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha, saaxiibkan Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo xafiiskiisa iyo saaxiibadeyda ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda, waxa siiba gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waax walba, xaafad walba, falar walba adeegii dowladdu ay lahayd ha dhisteen si dowladdii ay meel wanaagsan u gaarto. Marka waxaan leeyahay saaxiibka Ridwaan, kusoo dhowow waddanka aad timid ee UK oo waddankaagii ahaa. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta ha arko in ummadda Soomaaliyeed ay qaxooti tahay, qof qaxootiyana uusan qosli karin. Xero kasta dalka gudihiisana qaxooti aan ku nahay, dibaddana aan ku nahay. Marka qof walba waa inuu ka shaqeeyaa sidii qofka Soomaaliga qaxootiga uga bixi lahaa. Laakiin maanta o dhan inaan aadno xil la qabto iyo xoolo jeeb lagu shubto iyo waxaas inuu qof isku qanciyo ma ahan. Waddanaan leenahay, dadaan waddan lahaynaa qaxootiga ku qanca. Annagu waxaan nahay dad islaama, dad dal leh ayaanu nahay. Marka qof kastoo Soomaaliya ha isku gubaabiyo oo ha isku booriyo inuu waddankeenni wax ka qabto si aan dalkeenna iyo dadkeenna horumar u gaarsiino. Aad ayaa u mahadsantihiin. Royal TV aan salaamaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, Saleymaan Saciid, aada umahadsan tahay ra'yigaaga quruxda badan. Maama Maryan Jacayl ayaa iyaduna bal rabta inay wax yar ku darsato.
Bismillah.
Maama Maryan.
Soomaaliyey cayaar u cawo waciida, Soomaaliyey ciyaar, cadowgii laga saar iyo Ceel Buur iyo Ceel Wabxood, cadowgii laga saar iyo Ceel Buur iyo Ceel Wabxood, carrigii Hiiraan iyo ciidaydii aan jeclaay, Hotel Camalow ilaahaa Ceel Wariyo Buqdii, Hotel Camalow ilaahaa Ceel Wariyo Buqdii, ciidda lagu tuuray caalaankii madow ahaa, ciidda lagu tuuray caalaankii madow ahaay, Ceel Ciidyo Ceel Baraf iyo Mahaaday ciddii fadhiiday, Qoryooley baa cambaha caawa lagu cunaa, Qoryooley baa cambaha caawa lagu cunaa, Barawa ka casheeya berri ciidankii dalkow, Barawa ka casheeya berri ciidankii dalkow, Bula Mareer cadowga ka xuureeya shacabka cunay, Bula Mareer cadowga ka xuureeya shacabka cunay, ciidanka gaashaan dhigahow gaara nolol carfoon, ciidanka gaashaan dhigahow gaara nolol carfoon, Jabuuti cidaydiyahay hayga caajisiina, Jabuuti cidaydiyahay hayga caajisiina, Ismaaciil Cumar Geelow cilmigaaga iigu deeq, Ismaaciil Cumar Geelow cilmigaaga iigu deeq, Soomaali cadowgeeda cagta hoose bageli.
Aada umahadsantaa.
Taliska nuguloo niyad jabkaayo nafla caariga naxashka saaran dhandhandhan, naxashka saaran oo nabadiyo wanaaggii waa adiga naceenug, nabarada waddanigu ay kugu naafinayaan nuug, geesiyada naqiyo doog nuurka u baxayow, neecaw xornimo nolosha hurte hanoogina, Hanoogina, nafaqadiinnu waa guul, neeftiinnu waa calan. Nafaqadiinnu waa guul, neeftiinnu waa calan, natiijadiinnu waa gobonnimo lagu nasto lagu nagaade. Hanoogina, hanoogina.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa Maama Maryan halkaana ku aliftaa u malaynaya buraanburka maada aadka u qurux badan. Fanaanad Soomaaliyeed ayaa tahay. Qaybihii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa barnaamijka. Ridwaan, su-aashii ugu dambeysaan siinaya, kadib xildhibaan wax yar ku
Bismillah, waxaan rabaa Ridwaan hal su-aal oo ugu dambeysa.
Haye.
Ridwaan Xaaji Cabdi, soo dhawow. Waxaan maalin walbaba aragnaa dad la dilo iyo wax la qarxiyo iyo dhibaato joogto oo socoto. Dowladda dadaalkeeda annaga ma qarinayno, wax badan baa la qabtay, wax badan baa isbedelay. Waxaa cajiib ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, niyadeennana ay ku dhisan tahay, in maantay qofkii Soomaali magac ku lahaa, ama abwaan ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama madax dal ka soo shaqeeya, magac lahaa ama muuno lahaa, inuu dal kastoo ku dhinto Soomaaliya la geyna, si qiimo lena loo duugayo oo aan dal leenahay. Wax cajiib ay noqotay in ganacsatadii la xayiray, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, loo dooday ee caalamka laga soo dhameeyey in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Arrin cajiibay noqotay. Waan ognahay inaan maanta cid leenahay, inaan dowlad leenahay, inaan calan leenahay, in aan noola hanjabi karin waa fahansannahay. Waxaan annaga leenahay, annagoo weliba og silicii lasoo maray, mar ma wada samaatay, sasaan dowlad baa jirta, sasaan un inay tahay annagoo fahamsan.
Waa maas.
Haddana waxaa cajiiba dad inta la dilo, madaxtooyada inta lasoo galay oo dad lagu dhex dilo oo la qarxiyey, shan jog bantiya madaxtooyada marka lasoo gala, dhankan laga soo galaa oo laga soo galaa lasoo dhaafa, kana shanaa lasoo dhaafa, cidda dishana aan la arkaynin. Marna inta nala tusiyo ilmo yaryar, dib dambena aan loo arkayn oo laleeya corruption waa la sii daya, lacagaa lagu qaataa. Waa arrin cajiiba. Waxaan idinka codsanaynaa cadowga la qabanayo gacanta dadka hala tusiyo. Weli waxaan la'nahay qof Al-Shabaaba oo cadow ah oo inta la toogto shacabka lasoo hor istaajiyey la yiri waa kii shalay bambada waday, waa kii baabuurka waday, waa kii qorayga waday, ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cadowga tirada badanne ha nala tusiyo, shacabka ha lagu qanciyo.
Bas, Maryam.
Inta nala tusiyo haddana yaan un habeennimo suuqa la kala geynin.
Maryam, bas waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Bas waxaan hal daqiiqi hal daqiiqaan rabaa labadood inaan siiyo, kadibna barnaamijka insha Allah waa xireynaa. Shacabka Soomaaliyeed maadaama ay ku dhegeysanayaan, baaqaaga ku aadan.
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sida ay ugu farxeen in dalka laga xoreeyo nabaddiidka inay sii socon doonto ayaan jeclahay inaan maanta la qaybsado, oo dowladdu ay ka go-an tahay sidii meel kastoo ay joogaanba looga saari lahaa. Ka sokow in laga saarana, waxaa dowladda Soomaaliyeed ka go-an in dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadaas ahamiyad gaara la siiyo xasiloonidooda, oo sidii maamul iyo amni iyo garsoor iyo nolol looga abuuri lahaa deegaanadaas inay dowladdu sidoo kale ahamiyad gaara ay siin doonto. Arrimahaas ka sokow, howlgallada ciidanka Soomaaliyeed ay ku guuleysanayaan, iyadoo laga yaabo in resourceskii loo baahnaa aanay dowladdu haysan, waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay taageeraan, inay si buuxda u taageeraan dalkaas sidii amni loogu heli lahaa, sidii garsoor madax bannaan oo cadaalad ah loogu heli lahaa, iyo sidii kaabayaashiisa dhaqaalaha dib dalka loogu soo nooleyn lahaa. Waxaasoo dhan dowladda oo keligeed ma qaban karto. Dadka Soomaaliyeedna inay ka go-an tahay inay garab istaagaan ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dabcan dowladda Soomaaliyeed marna iskama indha tiri doonto waxyaabaha jira ee khaladaadka ee ciladaha ah in wax laga qabto. Arrimahaasna waxaa weeyaan kuwo aad iyo aad wax looga qaban doono. Garsoorkaas iyo cadaaladdaas waa ay shaqeyn doonaan. Shabaab ama cid dad dhibaato u geysatay oo lasii dayn doonana hadda kadib inay jiri doonto ma filayo. Sida yani hadda qorshaha dowladdu uu yahayna waxa wey in arrintaas isbeddel lagu sameeyo oo si deg dega wax looga qabto, oo qofkii dembi gala cadaaladda la hor keeno, cadaaladdaasna waxa ay qabto la mariyo haddii Ilaahay idmo.
Aada u mahadsan tahay, Ridwaan Xaaji Cabdulhaye. Xildhibaan, hal daqiiqa.
Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan madaxda iyo muxuu ahaa howlwadeenada telefishinka muxuu ahaa Royal TV, dooda loogu magac daray dooda Royal TV ee toddobaadkiiba mar ka bixi doonta telefishinka Leeyahay inuu noqday telefishinkii ugu horreeyay aan shacbiga Soomaaliyeed hortiisa uga ballan qaaday 6 bilood, laakiin aragtidiina ay noqotay 3 bilood. Saddexdaas bilood waa sideeda. Waxaa idhibaya Waxaa idhibaya dayaca, gaajada, xanuunada iyo cudurrada haysta shacbiga Soomaaliyeed iyo kooxda weliba gowraca ugu dartay, dulaankana ku ah qarannimada iyo madax.
Xildhibaanka aan respect garayna saddexdiisa bil.
Waxay gubaya waa taas. Xil iyo darajo kuma rabo. Waxaan rabaa inaad ogaataan darajada Ilaahay ninkuu doonayaa hele. Waxaa yidhi abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcadde. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wixii qaybta aan uga ahayn uun inaan adeegeena ka gudano. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis Cali Ibraahim, oo ah taariikhyahan dhinaca siyaasadda iyo suugaanta wax ka qora, iyo Ridwaan Xaaji Cabdulle oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee toddobaadkan barnaamijka noogu marti ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta barnaamijka nagala soo qeyb gashay. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada Naasir Yare iyo Maxamed Cabdi Cali Daacad oo dhinaca farsamada noo hayay. Waa Fu'aad Xaaji Cabdulle oo idinkaga tagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.